Calaykum. Ma lay maqlayaa? Baarak Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaya? Baarak Allah fiikum. Maa sha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaslimak. Jazakum Allah khayra. Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo macnaheedu ay tahay nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin ka timi Ilaahay xaggiisa. Ilaahay korkiina ha yeelo dhammaanteen ba Allah hayna yeelo naxariis iyo barakooyin ka timi Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Waa duco weeyaan, Ilaahay hanoo aqbalo. Waxaan jeclaystay in aan ka jawaabo su-aal aada iyo aada u naxdin badan, su-aashii igu naxdinta badnayd ee aan maqlay run ahaantii. Su-aashaas oo gabadh baa qoraal bay iisoo qortay run ahaantii. Marka su-aashaasna waxaan jeclaystay oo aan gabadhana aan u sheegay in aan muuqaal ahaan ugu soo jawaabayo, video aan usoo duubi doono, si markaa gabadhaasna ay uga faa'iidaysteen insha Allah. Walaalada kale ee laga yaabo inay arrintaasi khusaysan iyaguna ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Marka gabadha walaashina waxay tidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenbe, waxay tidhi waxaan ahay gabadh macaasi ama dembiye gashay. Markaa dembiyada kuwooda waaweyn sida salaad la-aantii, sida soon la-aantii oo maan soomi jiran bay tidhi. Sidoo kalena waxbaan xadi jiray ama yacni waxna waan xaday oo tuuganimadiiba halkaana soo gelaysa. Marka dembiyada waaweyn baan galay bay tidhi. Kadibna waxaan go-aansaday in aan Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala. Markii aan Ilaahay u toobad keenay, sheikh baan la hadlay. Sheikhiina wuxuu igu yidhi Ilaahay toobadda wuu ka aqbalayaa, waana toobad keeni karaysaa, laakiin maadaama aada wax xadday, shuruudda toobadda waxaa ka mida wixii aada xadday in aad qofkii aad ka xadday inaad u celiso, yacni xuquuqdii qofkii uu lahaa inaad u celiso run ahaantii. Saasuu markaa sheikhii ii sheegay. Kadibna waxay tidhi waan fakeray oo waxaan idhi ruuxa gaalka ah markuu gaaloobo Ilaahay wax walba dembigiisa wuu dhaafaa. Subxaan Allah, yukfar lahu maa qad sabaq, yukfar lahu maa qad salaf. Wixii hor ay hormarsadeen ee dembi ah waxa weeye waa loo dhaafaa. Marka adiga maxaa lagaaga xujeynayaa? Maxay in lacagaad xadday oo ay tidhi waxa weye ma awoodo iminka inaan bixiyo, ma awoodo ay tidhi, maxaa lagaaga xujeynayaa towbadda halkaa lagaaga xujeynayaa bay tidhi. Marka waxay tidhi waxaan go-aansaday inaan gaaloobo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay tidhi waxaan go-aansaday inaan gaaloobo, kadibna aan diinta mar labaad aan dib usoo galo si markaa Ilaahay dembiyadeedii hore uu u dhaafo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dabcan markii aan akhriyey waan naxay, wallahi waan naxay, subxaana Allah, leanno gabadhaa miskiinadda ah, laa xawla walaa quwata illa billah, waxayna tusinaysaa walaalayaal yacni jahliga ama maaragtay diinteenna sidaynaan u aqoonin. Marka wax laga naxa weeyaan run ahaanti, subxaana Allah. Gabadhaa walaasheena miskiinadda ah oo rabtay inay towbad keento, in towbaddeedii ay noqoto inay gaalowdo, haddana tidhaahdo dib baan usoo islaamayaa, heerkaa ay la gaadho, waxa weeyaan arrin aada iyo aada iga naxdi, yacni qalbigayga ayay maaragtay subxana Allah aada u taabatay, waana arrin aada iyo aada murugow leh run ahaantii. Haddii ay maaragtay qof shiikha ama qof uga aqoon badan le ay la soo hadli lahayd ama ay la xidhiidhi lahayd, arrintaasi may dhici lahayn, subxaana Allah. Marka walaashaa jawaabteedii ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inagoo Ilaahay kaashan inuu Ilaahay inoo fudaydiyo subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadda iskale ku waafajiyey inaad towbad keento oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqoto. Waa fadli iyo nicmo Ilaahay uu kugu galladaystay. Waxaynana tusinaysaa qofka haddii Ilaahay uu towbadda waafajiyo inuu Ilaahay uu jecel yahay shaksiga, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dili karaayay xilligii dembiga ama macsida buu Ilaahay awood u lahaa inuu ku dilo. Hadduu Ilaahay uu ku kaadiyey oo cimri dherer uu ku siiyey oo uuna ku waafajiyey in aad u towbad keento, taas waxay daliil u tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn uu kula rabo. Markaa marka hore waxaan kugu dhiirigelinaynaa towbadda aada la timi, waxa weeya waan kugu dhiirigelinaynaa, halkaana kasii wad baan leenahay. Towbadduna walaashayay waxay leedahay shuruudo. Shuruuduhuna waa wax aada iyo aada iyo aada u fudud oo qof kasta oo muslima meel allaale meeshuu adduunka ka joogo, goor kasta iyo goob kastaba uu la iman karo, oo fudud oo sahlan oo ku xidhan un qalbigaaga. Ma aha sida diimaha kale inaad lacaga bixiso, ma aha sida diimaha kale inaad wadaad cagihiisa soo dhunkato, ma aha sida maaragtay diimaha kale inaad xabaalo tagto oo aad meelo soo warwareegto. Towbaddu waa wax iisiya oo fudud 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 weeyaan. Ciddii Ilaahay waafajina, Ilaahay dhammaanteen ba hayna waafajiyeen. Towbaddu walaalayaal inaad la timaado, kow waxaad la imanaysaa inaad dembigii faraha ka qaado. Waa bes, dembigii baad faraha ka qaadaysa, waad la iman karaysaa, taa waa awoodaa, qof walba wuu awoodaa meel kastuu adduunka ka joogo. Waa tii koowaad. Ta labaad waa inaad go'aansato inaanad dembigaa dib ugu noqonin. Inaad go'aansato maxay? Inaad dembigaa aanad dib ugu noqonin. Waa go'aan casiimo ay la socoto, marka go'aan uu la socdo. Saddex, inaad ka murugaysan tahay markaa wax weeyaan dembigaas oo aanad ku faraxsanayn, yacni inaad ka shallaynayso oo aad ka murugaysan tahay dembigii aad gashay. Saddexdaa shardi ayaa lagu xidha xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha dunuubta laba qaybood baa loo qaybiyaayo, waxna waa xaq Ilaahay uu leeyahay oo aynu ku gafnay, waxna waa xaq ay aadamuhu ay leeyihiin ama ibni aadamku ay leeyihiin. Xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay saddexdaa shardi unbuu inooga baahan yahay bes. Ilaahay naxariistiisu aad iyo aad bay u waasactay, u weyn tahay. Wuxuu inooga baahan yahay inaan dembigii faraha ka qaadno kow, laba inaynu go'aansanno inaanan dib oo u dambaysa ugu noqonin, saddex in aynu ka murugowno oo aynaan ku faraxin maxay dembigii aynu hadda ka hor samayn jirnay. Saddexdaa haddaad la timaado xaqii Ilaahay, Ilaahay wuu towbaddaa wuu aqbalayaa, waana Ilaahay baa ballan qaaday 100%na waanu hubnaa inuu Ilaahay uu kaa dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu caddeeyey, Nebigii Maxamedna wuu inoo caddeeyey. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala dembigu intuu doonaba ha la ekaaday inuu dhaafayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Waxaad ku dhahdaa bu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa addoommadaydii ku xadgudbay naftoodii. Maxay ku xadgudbeen? Dembiye waaweyn bay galeen, kabaa'ir bay galeen. Kabaa'irtu waa dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo weeyaan. Sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga, sida zinadii, sida ribadii, sida xoolihii agoontee la cunay, sida tuugnimadii, kullu haada waa kabaa'ir. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy xitaa haddaad kabaa'irta ka ugu weyn aad gasho oo aad aniga ii soo noqoto oo aad aniga ii towbad keento, waan kaa dhaafaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaanteed wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dembiyada uu inaga dhaafayo uma baahna inaynu intan diinta ka noqonno oo aynu gaalowno, aynu nidhaahno dib aynu soo noqonno, maya, oo aynu mar dambe aan islaamno, maya, taas looma baahna. Subxaana Allah. Ee waxa weeyaan qalbigaaga ayaad ka go'aansanaysaa, khalaas, Rabbigii weynaana wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Markuu arko inay qalbigaagu uu run uu sheegayo, Rabbigii weynaa uu dhaafaya. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat. Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala waa ka ka aqbalaya addoommadiisa maxay? Towbadda ka aqbalaya. Ilaahay haddaad u towbad keento, Rabbiga weyn subxaana wa tacala wuu ka aqbalaya, khalaas. Bes, saddexdaa shardi unbaad u baahantay: inaad dembigii joojiso, laba, inaad go'aansatay inaanad diba u dambaysa oo aanad ula imanin dembiga, saddex, inaad ka murugooto dembigii hore aad gashay. Waxaa dhici karaysa oo suurtagal ah dembi aad hadda ka hor ka towbad keentay inaad kuba dhacdo, subxaana Allah, haddana mar kalaad towbad keeni, dhibaato male, mar kalaad haddana towbad keeni. Tusaale haddaan ku siiyo, mathalan waxaad Ilaahay uga towbad keentay subxaana wa tacaala beenta ama xanta.
Waa toobad keentay, waxaad maaragtay waad ka murugootay kow. Laba, waxaad go'aansatay inaanad dib u dambaysa aanad ula imanaynin. Saddex, farahana waad ka qaadday. Haddana maaragtay go'aankaagii adoo haya ayaa waxaa dhici karaysa inuu shaydaankii haddana aad maalin kale been aad sheegto ama maalin kale aad waxamato, haddana mar kale toobad keen. Haddaad doonto malaayiin jeer dembigii ku noqo, subxaan Allah. Marka hore ha ku tashanin oo go'aankaagu yaanu noqonin inaad ku noqnoqonaysid, laakiin haddiiba ay dhacdo malaayiin jeer, haddana malaayiin jeer oo kale toobad keen. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Leanno rabbi kale ma lihid, ilaah kale oo dembigeenna dhaafay miyaan leenahay? Waa maya. Ilaahay un baan subxaana wa tacaala aynu leenahay, isagun baan mar walba usoo noqonaynaa. Mar kasta oo rabbiga weyn aad usoo laabatona oo dembi aad gashay, haddana aad mar kale towbaddii aad la timaado iyo go'aankii aad la timaado, Ilaahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka toobadkeenka badan. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay ka toobadkeenka badan ee isdaahirinta badan. Qofka toobadkeenka badani waayo waa qof dembi badan, soo maa? Yacni qof dembi galay haddana wuu ka toobad keenaya, dembi kaluu galay haddana wuu toobad keenaya, dembi kaluu galay haddana wuu toobad keenaya. Subxaana Allah, insaankuna siduu u dhan yahay waa dembiile. Ilaahay, nebigi Ilahay baa inoo sheegay: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Insaanku ama aadamuhu siduu u dhan yahay way gafaan oo qaladaad bay galaan, subxaana Allah. Waxaana ugu khayrka badan maxay? Qofka Ilaahay uu toobad keena. Oo ma qof adduunka ku noolan qalad gelin baa jira? Ma qof adduunka ku nool oo adduunyadan ku jira oo aan dembi iyo macsi aan gelin baa jira? Subxaan Allah. Waxaa dhici karaysa inaad dhahda maxay, dembi weyn iyo dembi yar baa kala jira. Nacam, dembi yar iyo dembi weyn way jiraan oo way kala wen yihiin run ahaantii, laakiin haddana magaca guuda ay wataan waa dembi. Magaca guud ee ay wataan waa maxay? Waa dembi iyo xumaanaad Ilaahay aynu ka galnay dhammaanteenba, qof walba uu dembi Ilaahay uu ka galay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan rajada aynu ka rajaynayna rabbigeenna weyn waa maxay? Inuu Ilaahay dembigeenna u dhaafayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ka weyn yahay dembigan yaree basiidka ah ee inagu aynu galnay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka weyn, makfiradiisaa ka weyn, dembi dhaafkiisaa ka weyn. Walidalik baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku yaallay muxuu inoo tilmaamay? Qofka akhriya ducadan 100 jeer haddaad akhrido, Ilaahay subxaana wa tacala dembigaago dhan buu dhaafaya. Walow kaanat mithla zabadi lbaxri buu dhahay. Waa maxay ducadaasi? Qofka dhaha maxay? Subxaana Allahi wa bixamdihi. Bal hadda u fiirso ereyga subxaana Allahi wa bixamdihi, 100 jeer haddaad ku celiso, waxa Ilaahay dhaafayaa dunuubtaada iyo xumaanahaaga. Walow kaanat mithla zabadi lbaxri, hadday doonto dembiyadaadu ha la ekaadaan daadxoorta ama badda. War bal badda fiiri, ma qof baa dembigiisu badda gaadhay? Miisaanka badda ma qof aadama ah oo dembigiisu gaadhay baa jira? Ma jirto. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nebigii Ilahay wuxuu inoo sheegayaa, haddiiba ay dhacdo oo dembiyadaadu ay heerkaa gaadhaan, subxaana Allahi wabixamdihi dheh 100 jeer maalintii dheh, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii wuu dhaafaya, rabbigii weynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dembi ka weyn baddaas. Badda aynu tilmaamnay nidhi marka hore qofka muslimka ah dembiyadiisa haddii si kasta laisugu geeyo baddaa gaadhi maayaan. Haddana waxaa jira dembi ama xumaan hadduu qofku ku kaco badda ka weyn oo ay baddu maaragtay dhulkao dhan ka weyn iyo cirka iyo koonkao dhan ka weyn. Dembigaasina waa gaalnimada, nacuudu billah, waa gaalnimada. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Marka gaalnimadu waxa weeyaan sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa inoogu sheegay, qofku haddaanu ka toobad kelin oo gaalnimo uu ku dhinto, waxa weeyaan taasi waa qof markaa kasbanaya maaragtay cadaabkii naareed kasbanaya. Ilaahay baynu ka magangalnay. Marka wixii ka soo hadhay gaalnimada iyo shirkiga, wixii ka soo hadhay intay doonaan ha leekaadaane, canaana samaa, hadday doonto samada dherarkeedu ha leekaato, ballaceedu samada ha leekaato, dhulka ha leekaato, rabbiga weyn baa dhaafaya. Ilaahay baana ballan qaaday, nebigii Ilaahay baana ballan qaaday, naxariista Ilaahay baana ka weyn oo waasacan. Subxaana Allah, Ilaahay naxariistiisa ayaa ka weyn oo waasaca. Haddii aynu intaa ka nimaadno, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeenna inuu Ilaahay dhaafayo subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay u toobad keenayna rabbiga weyn uu dembigiisa dhaafayo. Haddaan intaa kasoo gudubno, waxaan usoo gudbaynaa xuquuqda aadamaha laga galo, xuquuqda aadamaha uu leeyahay, dabadeedna xadgudub aynu ka galno. Mathalan, maxaa ka mid a? Qofku maaragtay waxbaad xadday, yacni markaad xadday xaq Ilaahay uu lahaayo, Ilaahayna faray inaynaan wax xadina, waan ku dhacnay, waa kow. Laba, xaq dee aadama uu lahaana waa la qaatay.
Waxaa ka mid a xoolihii agoomahee la cunayey, subxaana Allah, la liqayey. Waa xuquuqda aadamuhu ay leeyihiin. Marka xaqa aadamuhu uu leeyahay wuxuu ku dhacayaa, walaalayaal, laba arrimood unbuu ku dhacaya. Kow, in aad xaqiisii qofkaa u celiso. Waxbaad ka xadday, inaad wixii aad u celiso, subxaan Allah, intii ay ahaydba inaad u celiso, waa kow. Laba, inaad qofkii ka dalbato inuu ku cafiyo. Subxaan Allah, inaad qofkii ka dalbato maxay? Inuu ku cafiyo. Sida muslimiintu ay u badan yihiin, yacni muslimku siduu u badan yahay run ahaantii, qofka haddii laga dalbado cafis oo la dhaho war dembi baan kaa galay, war xumaan baan kaa galay, oo lacag baan kaa xaday adoo aan ogeyn, subxaan Allah, waxay u badan yihiin, innagoo insha Allahu tacaala dannigeenna iyo malaheenna wanaajinayna, muslimiinta wanaajinayna, waxay u badan yihiin in ay cafinayaan ama ay saamaxayaan. Marka gabadha muslimadda ah waxay tidhi lacag baan xaday, dabadeedna subxaan Allah lacagtii ma celin karayo ama awoodu ma lihi. Kolkaa waxaan ku fakeray inaan diinta ka baxon, diinta aan caayo, kadibna aan diintii dib ugu soo laabto oo subxaan Allah aan diinta sidaa kusoo galo. Dabadeedna ayadu maaragtay sidii ay isu fatwootay ay tidhi marka waxa weeyaan Ilaahay baa dembiyadeeda saa ku dhaafaya. Dabcan uma baahnid qof aadama ah ama qof muslina ama ruux caqli lahoo weligii kugula talinaya arrintaasina ma jirto. Subxaan Allah, uma baahnid inaad kufri iyo gaalnimo aad gasho. Towbadaadu waa wax sahlan, waa wax yaroo fudud. Uma baahna inaad kaafirnimo iyo kufri iyo gaalnimo aad maaragtay ku saxdo qalad aad gashay. Yacni qalad inaan qalad ku saxno waa yani subxaan Allah wax bannaan ma aha, subxaan Allah. Marka shaydaankii ayaa kugu qoslay gabadhaa walaasheena. Waxaan leenahay shaydaankiibaa kugu qoslay, daxika calayka shaytaan, shaydaankiibaa markaa kugu qoslaye. Walaashayay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga wuu dhaafaya intuu doonaya ha la ekaado. Subxaan Allah, intuu doonaya hee ha la ekaado, Ilaahay dembigaaga wuu dhaafaya. Haddaanu nimaadna arrintan aad ka cabatay, aad tidhi xoolihii qofkii aan ka qaatay ma awoodo ama waan ka cabsanayaa, taana xalkeedaan kuu sheegi, taana hee xalkeeda ayaanu kuu sheegaynaa. Waaye, haddaad ka cabsanayso oo aad isleedahay mafsado weyn ama dhibaato aada u weyn baa ku soo gaadhaysa ama naftaada ayaa dhibaata soo gaadhaysa, markaa maxaad yeelaysaa? Qofkii uma sheegaysid markaa inaad wax ka xadday, ee xoolihii iyo xaqii uu lahaa ayaad siinaysaa qaab aanad maaragtay ka duwan inaad u sheegto oo kale, qaab ka duwan baad u siinaysaa markaa xoolihii. Matalan, tusaale haddaan ku siiyo, matalan qof baad xoolaad ka qaadatay, subxaan Allah, waad towbad keentay, waxaad ka cabsatay haddaad qofkaa inaad wax ka xadday haddaad u sheegto in maaragtay dembi weyn uu halkaa ka dhibaato weyn halkaa ka dhacayso oo jidhkaaga uu dhibaato u geysanayo, naftaada uu dhibaato u geysanayo. Marka waxa weeyaan xoolihii baad qaadaysaa. Haddaad awooddo xoolihii aad hayso waad qaadaysaa, subxaan Allah. Qaab kalead u siinaysaa, hadyad ahaan ayaad u siinaysaa, waxaad leedahay hadyadan ahaan u qaado, subxaan Allah. Waayahay, haddii aanad taa awoodin, subxaan Allah, oo aanad u tegi karaynin inaad aad dhahdo xoolahaaga waa tan, ama aanad ka dalban karaynin cafis aanad ka dalban karaynin, maxaad yeelaysaa iyo kale? Markaa waxaad yeelaysaa, subxaan Allah, xoolihii, subxaan Allah, sadaqa ayaad u bixin karta, sadaqa ayaad hee u bixin kartaa. Waaye, haddii qofkii uu nool yahay isagaad siinaysaa, gacanta ka gelinaysaa, waa haddii aad awooddo. Haddii uu dhintayna sadaqaad ugu bixinaysaa. Haddaad ehelkiisii garanaysidna ehelkiisii baad u geynaysaa. Haddii aanad garanaynina sadaqa ayaad hee u bixinaysaa. Waxaan u imanaynaa maba awoodaba lacagtii oo lacag badan weeyaan. Marka haddaanad awoodinna intii karaankaaga ah iyo intii awooddaada ah ayaad dadaalaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaagu la socdaayo, haddii qalbigaagu uu run uu sheegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaguu daalacanaya. Marka qalbigaaga runta sheegaya ayuu Ilaahay dembiga uu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Isku midna maaha, isumana dhowa. Dhulka iyo cirku intay isu jiraan bayna isu jiraan. Dembi aad wax ku xaday oo maaragtay weli aanad xaq bani aadam oo aad qaadato aan weli aanad soo celinin iyo kufri iyo gaalnimo wax isu dhow oo shaqo isku lena maaha, subxaan Allah. Wax isu dhow oo shaqo isku le maaha, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Marka ukhtii, waxaan leenahay walaashayay, sidaa yeel. Xoolihii haddaad awooddo qofkii aad ka qaadatay sii oo runta u sheeg. Haddaad ka cabsato qaab kale ama farsamo kale ku sii. Waaye, hadduu dhintay ehelkiisii u celi.
Oo ciddii dhaxal sugaha ahayd ka dhaxlaysay ayaad markaa siinaysaa xoolihii. Haddii aanad garanayninna u sadaqayso, haddii aanad awoodinna intii karaankaaga ah dadaal. Fattaquu Allaha ma istatactum bilaahi, Ilaahay ka cabso maxay intii aad awoodaan. Marka wixii karaankaaga iyo awooddaada ah ayaad dadaalaysaa, Ilaahayna la kaasho. Qofkuna hadduu Ilaahay la kaashado oo ay ka run tahay oo qalbigiisa uu run uu ka sheegayo, Ilaahay baa makhraj iyo meel uu baxa u yeelaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka dhowrsaday ee ka cabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu u baxo ayuu Rabbigan weyn u yeelayaa, meel aanu filanayninna Ilaahay wuu ka arsaaqayaa. Markaa sidaa yeel. Jazaaka illaahu khayran wa baaraka illaahu fiik wa habbata Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sugo dhammaanteenba Rabbiga weyn subxaana wa tacala. Ilaahayna towbaddeena haynaga aqbalo. Dembiyadana dadka kale muslimiinta ah baad kala siman tahay, aadamaha kale ayaad kala siman tahay. Qof aan dembaabin ma jiro, ku yar iyo ku weyn iyo ku wadaada iyo ku waranla ah, mid walba waa dembiguu ka dhaci karaa, mid weyn iyo mid yarba. Laakiin Nabigeenu muxuu noo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam? Waxa ugu wanaagsan qofka Ilaahay u toobad keena. Subxaan Allah, waa qofka Ilaahay u toobad keena. Kaa Ilaahay toobadda waafajiya ayaa ah dembiilayaasha aadamaheedee dadko dhan la wada dambaabayaane, kaasaa ugu khayr badan. Marka kaana Ilaahay haynaga dhigay subxaanahu wa tacala kuwa Rabbiga weyn u toobad keena mar walba iyo xilli kasta iyo goor walba iyo meel kasta oo ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeenna ha dhaafo. Gabadha muslimadaana u soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo dembigeedana uu dhaafo. Iyadana waxaan kula talinayna inay dadaasho. Iyo qodob kaloo muhiima oo ah, weligaa naftaada ha u fatwoonin, weligaa yaabidkaa naftaada ha u fatwoonin haddaanad aqoon u lahayn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydan aqoon lahayn, qof kaloo aqoon la raadso. Aduu naftaada go'aan ha iska qaadanin wax ku saabsiisan diintaadii iyo caqiidadaadii. Subxaana Allah, mar haddaanad aqoon u lahayn, cid aqoon le u raadso, culimmada u raadso, shuyuukhda u raadso, qof kaloo muslima waxaan weydii. Aduu go'aankan ha iska qaadanin. Taasina waxa weeyaan waa tale iyo nasteexo naftayda iyo nafihiinaba ku socota. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqahina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.